Waxa ay gashay dabin aad u weyn iyo shirqool bay dhexda ka gashay Ilhaan Cumar. Dabinkan haddii ay ka baxsato, wax dambe oo qaban doona ma jiraan. Wax dambe iyo dembi dambe oo qaban doona Ilhaan Cumar haddii ay kan ka baxsato ma jiraan. Waxa ay leeyihiin Ilhaan Cumar waxa ay ku kor niikisay meydkii ninka cunsuriga ah ee la dilay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Ilhaan Cumar oo dabin weyn ku dhacday. Waxa ay ku dabaaldegtay, sida la sheegay, ninkii xag jirka ahaa ee lagu dilay dalka Maraykanka ah ee Charles Kirk. Senatarada Maraykanka ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ee dalka Maraykanka ayaa hanjabaad weyn u jeediyey Ilhaan Cumar, waxayna dhexda ka gashay dabin weyn oo shirqool ah. Magaalada Laascaanoodna waxaa laga soo daabulayaa ciidamadii waqooyi bari maamulka oo magaalada Muqdisho loogu soo daabulayo diyaarado. Khilaaf weyn ayaa taas iyadana ka dhashay arrintaas iyada. Mustafe Cagjar, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa xabsi guri la geliyey, kadibna waxaa lagu amray in uu shacabka ugu hanjabo xabsi iyo xasuuq inuu markaasi kula dhex dhici doono. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Ilhaan Cumar, gabadhii senataradda ahayd ee Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar lagu magacaabi jiray, waxa ay gashay dabin aad u weyn iyo shirqool bay dhexda ka gashay Ilhaan Cumar. Dabinkan haddii ay ka baxsato, wax dambe oo qaban doona ma jiraan. Wax dambe iyo dembi dambe oo qaban doona Ilhaan Cumar haddii ay kan ka baxsato ma jiraan. Iyadoo u warramaysa warbaahinta lagu magacaabo Zeto oo uu markaasi barnaamij daadihiye ka yahay wariyaha British Amerikaanka ah ee lagu magacaabo Mahdi Xasan, ayaa waxay siisay waraysi aada u dheer. Waa saacado kadib, 20 saacadood wax ka yar kadib markii la dilay ninkii xag jirka ahaa ee Charlie Kirk, markii la dilay oo jaamacadda lagu dhex toogtay, saacado yar kadib ayay Ilhaan Cumar waraysi bixisay aada u dheer. Wariyaha Mahdi Xasan iyo Ilhaan Cumar ayaa waraysiga isku wareeray, waa laysku wareera. Ilhaan Cumar waxay si toosa u weerartay xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayay weerartay iyo xubnihiisa. Ninkan la toogtay isaga laftiisuna waxa uu ahaa saaxiibkii koowaad ee Donald Trump. Ninkan la toogtay saaxiibkii ugu dhowaa Donald Trump oo xataa uga sii dhowaa ee ninkii lagu magacaabi jiray Elon Musk ayuu ahaa. Wariyaha oo su'aalo badan weydiiyey waxa ay weerartay xisbiga Jamhuuriga, waxay ku eedaysay colaadda iyo duulaanka uu ku qaadayo amaba uu ku hayo Venezuela iyo dalal kale. Waxa ay sheegtay dilka ninkan cunsuriga ahaa inay dilal aada u fara badan ay ka horreeyeen. Iyadoo isweydiinaysa, su-aal isweydiinaysa, ayaa Ilhaan Cumar waxay tidhi: "Dilalkii ka horreeyey muxuu kani kaga duwan yahay?" Warbaahinta reer galbeedka, weliba Maraykanka, ayaa maanta headlinekooda ugu sarreeya waxaa haystaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar maanta waxa ay Maraykanka ula hadlayaan si qaawan oo aan inaba caadi ahayn. Waa warbaahinta, waa wakaaladihii wararka. Ma Washington Post ba, ma New York Times ba, ma Associated Press ba, kuwii reer Yurub iyo kuwii Maraykanka dhammaantood waxa ay leeyihiin Ilhaan Cumar waxa ay ku kor niikisay meydkii ninka cunsuriga ah ee la dilay, Charlie Kirk, meydkiisa.
Ayay ku korniikisay, ayay leeyihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee ay soo bandhigayaan warbaahintaasi waxaa ka mid a sawirro ay ka samaynayaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa durba waxaa bilaabatay warbaahinta Maraykanku inay ka sameeyaan filim kartoon, sawir filim kartoona inay ka sameeyaan Ilhaan Cumar oo Soomaaliya joogta oo wadata qorigii la odhan jiray rifle-ka la odhan jiray, oo waxa weeyaan goob dagaal taagan oo qorigeeda cabbaysanaysa, ayaa waxay ku leeyihiin: "Waa tan Ilhaan Cumarta saxda ah ee noo timi ee aanu sharciga siinay ee aqalka Koongareska noo dhex fadhiisatay. Waa tan, waa midda noocana," bay leeyihiin. Saacado yar kadib hadalkeeda, waraysigeedu markii uu hawada galayba, waxaa deg deg u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio isaguna waa hanjabay. Markan Ilhaan Cumar isma haystaan youtubero, isma haystaan xubno xag jira, isma haystaan xubno u ololeeya qoladii iyada lagu xaman jiray, isma haystaan. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa 5 saacadood kadib iyada aawadeed, hadalkeeda aawadeed u hadlay oo warbaahinta ula hadlay. Marco Rubio waxa uu sheegay qof kasta oo baroordiiqda iyo dilka ninka lagu magacaabo Charlie Kirk lagu magacaabo ku kor niikiya, ku kor waxa weya farxa, waraysiyo bixiya, sameeya reactionno sameeya, muujinaya inuu ku faraxsan yahay, in ay sharciga la tiigsan doonaan. Qof kasta oo adduunka jooga oo ku farxay ninkaas isaga ah dilkiisana in ay adduunka meeshuu joogaba ay kala socon doonaan, Maraykankana aanu soo geli doonin, hadduu soo galana ay sharciga la tiigsan doonaan. Calaa kulli xaal, hanjabaadda wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu toos ugu socdaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar iyo wasiirkii arrimaha dibadda waa loo kala dhex baxay hadda, cid uma dhexayso. Laascaanood waxaa laga daabulayaa ciidamadii Waqooyi Bari, ciidamadii ku sugnaa Somaliland ay isku hor fadhiyeen Guumays iyo Salinta iyo jiidda Somaliland iyo Khaatuma ay isku hor fadhiyi jireen. Ciidamadii Waqooyi Bari diyaaradaha lagu daabulaya, Laascaanood baa laga daabulaya, Muqdishaa loo soo daabulayaa. Arrintaasi xaaladdeedu cirka ayay isku shareertay, waa laysku haystaa. Reer Laascaanood waxay leeyihiin: ciidamada ma waxaa la rabaa in jiidaha dagaalka ee Somaliland aanu isku hor fadhino in la banneeyo, sidii dhacday 2006-dii, xilligii Cabdilaahi Yuusuf uu ka rartay ciidamadii dhafoorka la odhan jiray, uu ka rartay magaalada Laascaanood duleedkeeda amaba duleedka magaalada Adhi Caddeeye, oo muddo dheer ay isku hor fadhiyeen Somaliland iyo Puntland xilligaas. Hadda kumanaan ciidamo ah oo dhallinyaro ah, oo dhallinyaradii qalasyada ah, oo jamaahiirtii ah, oo wax alla wixii qori sita ah, Laascaanood baa laga soo daabulaya, Muqdishoa loo soo daabulaya. Xogaha aanu helaynaa waxa ay sheegayaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho in loogu soo xerayn doono tababaro ay ku qaadanayaan xerada ciidamada tababarka ciidamada xoogga ee Turkisom ee xeebta Jasiira, halka reer Laascaanood iyaguna ay taagan yihiin ciidamadii oo dhan haddii la daadgureeyo oo Muqdisho loo daadgureeyo yaana difaacayay leeyihin. Waa laysku haystaa xaaladdaas hadda. Qarsoodi iyo in wax la qariyo way soo dhaaftay xaaladdu. Saraakiisha laftigoodii ayaa kala jabay. Qaarkood waxay leeyihiin ciidamada ha la daabulo, Muqdisho ha lagu soo tababaro, wixii markaasi meelo kale la geenay u shaqo tegi karayaan ha shaqo tagaan. Saraakiisha qaarkoodna waxay taagan yihiin aagga difaaca ee Somaliland la isku hor fadhiyo yaan la bannaynin ee ciidamada ha laga daayo kumanaanka ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ah loo daabulayo. Mustafa Cagjar isagana xabsi guri ayuu galay. Ninkii Mustafa Cagjar ahaa xabsi guri buu galay. Ninkii isaga ahaabaa gacanta ku ayaa gacanta ku dhigay ninkii Cabdi Iley, ninkii gacanta ku hayn jiray ee Cabdi Iley. Markii la weydiiyey, "War dadka maxaa sidan ugu dhibaataysay oo ugu ciqaabtay?" la weydiiyey, uu yidhi: "Anigu wax dookha iyo wax rabitaana dadka sidan ugumaan geline, Hebel Getachew Reda miyaa la odhan jiray? Ninkii la odhan jiray ayaa gacanta igu hayey oo i amrayey oo ilahaa hebel waxaad ku riddaa god ku rid, hebel kala dil, hebel kale markaad dishid filim ka soo duub oo muuqaal ka soo duub meydkiisa. Ninkii Mustafa Cagjar gacantaa lagu dhigay toos. Abiy Axmed indhawaalaba waxa uu waday muddo hadda dhowr bilood ah, waxaa soo socday siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha maamulada kilalada Itoobiya ay haysato in marba mid xabsi guri uu markaasi uu ku rito. Markan Mustafa Cagjar baa xabsi guriga galay, waxaana si toosa loogu amray awaamiir ka soo baxday hay-adda nabad sugidda ee Itoobiya ee lagu magacaabo NIS lagu magacaabo ee nabad sugidda Itoobiya. Awaamiir ka soo baxday oo shirqoollo waaweyn ah oo deegaanka ka dhan ah, gobolka Soomaalida ka dhan ah, ayaa waxaa lagu sheegay in 700 oo dembiilayaal gobolka Soomaalida lagu qabtay, qaarkood ay Itoobiya afgembiye u maleegayeen, qaarkood ay webiga Niilka biyo xidheenka ee markaas Itoobiya ay ka samaysatay ay duulaan ku ahaayeen, qaarkood ay Itoobiya duulaan ku ahaayeen, qaarkood ay maaliyadda Itoobiya iyo lacagta Itoobiya in ay markaasi ay qiimaheeda ridaan oo ay sixir barar ay ku kiciyaan Itoobiya ay ka shaqaynayeen. Saacaddii hadalkaasi uu ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee Itoobiya, waxaa isaguna hadlay daqiiqado yar kadib Mustafa Cagjar. Waxa uu ku hanjabay: muddadii aan madaxweynaha ahaa, haddii aan dadka Somali State aanu la dhaqmayay si fudud amaba dadku ay xorriyad dareemeen, hadda waa la iscaburinayaa oo toosa oo caddaan ah oo luuqad kale aan ku qornayn. Waa la iscaburinayaa, waa la isxidhxidhayaa, saxafiyiinimo shaqaynayaan, nimanka la yidhaahdo xorriyatul qowl ma jiro, cid wax qori kartaa ma jirto oo toosa. Hadda waxa uu sheegay in la gaadhay, waxa uu ugu sheegay xilligii uu fulin lahaa sharciga Itoobiya. Tan ayaa waxaa loo fasirtay in markaasi deegaanka ay ku soo fool leedahay dhibaatadii Cabdi Iley uu u geystay sannado ka hor deegaankan uu u geystay, iyo sidoo kale in dib loo furi doono jeelkii Geeska Afrika caanka ka noqday ee Jeel Ogaadeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.